Waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaana ku nool dad ka badan 500,000 oo qof. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kani waa madaarka magaalada Burco oo xidhan muddo ka badan 11 sano, waxaana uu noqday meel hooy u noqotay baco iyo xashiish tiro beelay. Muuqaal ahaana ma moodaysid garoonkii diyaaraduhu ka haadi jireen ka hor intaanay xukunka waddanka qaban xukuumadda hadda jirta ee Kulmiye. Indhahaagu waxay qabanayaan dayacnaan baahsan oo ay sabab u tahay xukuumadda Madaxweyne Biixi ee aan dheg jalaq u siin cabashada kasoo yeedhaysa dadka u dhashay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga oo garoonkani kasoo degi jiray. Waxaa jira dad ku magacaaban mashruuca dibudhiska madaarka, balse ummaddu aanay arag halka uu ku dambeeyey mashruucii dibudhiska madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaa dhibaato khasaare naf iyo moodba leh kala kulma qurbajoogta kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ee ku qasban inay kasoo degaan garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa oo masaafo ahaan ka durugsan magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga u ciiday gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Furre, ayaa baaq cabasho ah oo ku aadan madaarka Burco u diraya xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Gobolka Togdheer wuxuu waxa weeye gobolka ugu weyn gobollada Somaliland. Gobolka Sanaag baa ugu weyn Togdheer. Xaaladda gobolka Togdheer, airport bay lahayd, 11 sano xidhaya iminka. Maalintii la sameeyey ilaa maanta waa 11 sano, dibna cid uguma soo jahan. Qurba joogtii u dhalatay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar ee iman lahaa Burco ku soo degi lahaa, Hargeysa iyo Berberaha kusoo kala degaan baa layidhi. Waa ayaan darro weyn.
Dhanka kale, waxaa iyaguna aada uga gelgelatay dhalinyarta gobolka Togdheer dayacnaanta baahsan iyo xidhnaanshaha madaarka diyaaraduhu ka hadi jireen ee magaalada Burco. Waa kan Axmed Cabdiraxmaan Saalax oo ah gudoomiyaha dhalinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo ka hadlaya amuurtani.
Waxaan jeclahay maanta runtii inaan laba kelmadood ka idhaahdo bal arrinta xaaladda uu ku sugan yahay garoonkii diyaaradaha ee magaaladani Burco. Xaaladda xaqiiqada jirta cid waliba inay ka warhaysa baan filayaa. Haddii aan labiyo saddex kooley ka idhaahdo, xisbiga talada haya ee xisbulxaakimka Kulmiye uu waddankani ka talinayay, madaarkii magaaladani Burco lahaa ee caanka ku ahaa ee diyaaradu ka haadayeen muddada 10-ka sano ah, runtii wax diyaarada oo ka haaday may jirin, bal waxaaba u dheer runtii dayac fara badan. Waxaabuu isu bedelay hadda garoonkii goob qashin oo runtii aad arkayso oo marka aad u fiirsatay aanad odhanayn xataa halkan waa madaar iyo wax la halmaamo toona. Wasaaradda waxaan usoo jeedinaynaa runtii duulista iyo hawada, dee Burco miyaanay ka mid ahayn qarankani Somaliland? Bal dib ha loo soo eega baan leenahay. Si gaara madaxweynaha waxaan u faraynaa oo
Ugu dambeyna, garoonkani ayaa haddii uu dib u shaqeeyo wax weyn ka bedeli kara xaaladda dhaqaale ee dalka. Shacabka reer Togdheerna waxa ay u dheg taagayaan jawaabta xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka bixin doonto xaaladda madaarka magaalada Burco. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.